Maalmo kooban iyadoo ay ka harsan tahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqa weyn xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa zaxmad aad u ballaaran oo ku aaddan diyaar garowga bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee fowda inagu soo haysa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe oo qaarkood ka yimid degmooyinka gobolka ayaa maanta si aad ah kaga dukaamaysanayay suuqan, iyagana iibsanayay raashinka, maacuunta iyo khudradda qeybaheeda kala duwan si ay u gaarsiiyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah xoogsatada soo dejinaysa raashinka iyo qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qeybaha kala duwan ee cunooyinka ayaa waxa ay ka sheekeynayaan isbeddelka ku yimid maciishada qeybaheeda kala duwan.
Bismillah, maantoo sabdiya maalmaha kale waxaad moodaa xoogaa inay suuqa uu ka wanaagsan yahay baryaha kale. Jowhar xoogaa suuqiisu waa iska bariga dhexe, laakiin maanta maasha Allah waaye. Maanta waxay qaadanayaan dadku sida burkoo kale, saliidoo kale, timirta noocyadeedoo kale, waxyaabahaas ay aad u qaataan sida cabitaanadoo kale oo kala duwan. Qiimaha berigii hore bariisku iyo burku xoogaa dhebelay ahaayeen, maadaama xoogaa waddadu ay noo fududaatay. Qiimuhu xoogaa waxaad moodaa sidii loorka inay $2 ay ka dhacday, sida bariiskoo kale, burkoo kale, ay nuuc $2 camal ka dhacday oo qiimo dhimis ah.
Xaadirka hadda aan taagannahay waxaan ka shaqaynayaa rarka ama cuntada loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Markaan runtaan kuu sheego, macnaha maanta waa maalin sabti ah. Ganacsatadii aan u shaqaynaynay iyo waxaa kulmeen dadkii alxamdulilaahi oo shicibka ahaay oo adeeganayay Ramadaankii cuntadiisii. Marka maasha Allah, suuq maanta zaxmadiisa aad iyo aad ay u kacsan tahay.
Sidoo kale waxaa zaxmad uu ka jiraa suuqa lagu iibiyo khudradda, iyadoona dadka ka baayac mushtarta khudaarta ay sheegeen in xilligan khudaartii ugu badneed la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Jowhar, bulshadana si aad ay u iibsanayaan.
Ilaahay waaye, nimca Ilaahay noo keenay, qaraan gadanoynaa alxamdulilah. Oo noo raqiis, markii hore $3 $2 la geli jiray, hadda alxamdulilah nus doolar, $1, maasha Allah, maasha Allah. Suuq fiican waa Ramadaan karina loo adeegto waa alxamdulilah. Ilaahay nabadda noogu keeno.
Waqtiyadan oo kale ayaa suuqa weyn ee magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa xaafadda Hanti-Wadaag, waxaa laga dareemaa zaxmad aad u ballaaran maadaama bulshadu ay yihiin kuwa u diyaar garoobaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.